Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan, daawadayaal, meel walba oo daafaha dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa, aynuna ku wareysanaynaa Al Franken oo ah Al Franken waxa uu kamid yahay senatarada Mareykanka, 100-ka senatar ee Mareykanka, kuwaas oo mathalo gobol walba laba qof baa kasoo galo. Dabcan waad dareemi kartaan. Gobolka waxa uuna kasoo jeedaa Minnesota, gobolkan hadda aynu joogno. Barnaamijkan waxa uu idinkaga imaanayaa Somali TV iyo sidoo kaleba Hiiraan Online. Dhowr su-aalood ayaynu ku weydiineynaa waxyaabihii uu qabtay iyo waxyaalaha uu doonayo iyo sida uu xiriirka ula leeyahay communitiga ama bulsho weynta kasoo jeedo Bariga Africa. Arrimahaas iyo kuwo kale oo badan ayaynu barnaamijka ku dabooleynaa. Waxaynuna ku faraxsannahay Senator Al Franken inuu maantay nala joogo goobtan, uu nooga jawaabi doono su-aalo badan, su-aalahaasoo dad badan oo Soomaali ah ay isweydiinayeen, ayna doonayeen chance ay kula kulmaan. Dabcan haddii aynan heli karin chance ay kula kulmaan ayaga, annaga u gudbinayno su-aalihii ay weydiin lahaayeenna u weydiinayno si ay uga qayb qaataan barnaamijka una ogaadaan haba meesha ay wax marayaan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka. Thank you and welcome to the program.
Thank you, Mahmoud. Thank you for having me.
Thanks. Su-aasha koowaad oo aan ku weydiinayana waxa ay tahay xafiiskaaga waxa uu qabto, maadaama aad tahay mid ka tirsan senatarada Mareykanka, gobolkan Minnesotana mathalo.
Well, as one of two United States senators that represent our state, I represent
Anoo ka mid ah labada sanatar ee matasha Minnesota oo dhan, shaqadaydu waxay tahay inaan matalo qof walba oo reer Minnesota ah si aan ugu horumariyo dhan walba noloshooda. Waxaa ka mid ah in la keeno sharciyeyn xagga kobcinta dhaqaalaha ah, tayeynta waxbarashada, caawinta shaqaalaha si aan seminaaro u siino iyo dadka si aan shaqo ugu abuurno. Taas macnaheedu waxay tahay caawinta shakhsiyaadka ay la daristo dhibaatooyinka dhinaca dowladda dhexe inta karaankeenna ah, sida sharciyada socdaalka, caawinta qaxootiga doonaya aqoonsiga waddanka ama dadka curyaamada ah ee caawinta u baahan iyo kuwa sida SSA-da qaata. Waana shaqo mas-uuliyaddeedu ay adag tahay. Inaan dadkayga u adeegana waxay tahay sharaf, waana ku faraxsanahay.
Senator, waxaan kaloo ku weydiin lahaa su-aasha labaad: waa sidee ahaanshahaaga aad tahay senator ka tirsan ee senatarada kamid ah, weliba mathalaya gobol, gobolkaasoo bulshada aadka ugu soo kordhayso ay yihiin dad immigrant ah oo soo galo? Arrintaas sidee bay kula muuqataa?
It's actually a privilege. We in Minnesota
Waa fursad. Haddaan nahay reer Minnesotana, waxaa taariikh inoo ah 10-kii sane ee u dambeeyey soo dhoweynta qaxootiyada, sida soo galootigii qaxootiga Hmong oo soo galay dagaalkii Vietnam kadib. Sidoo kale waxaa ka mid ah bulshada reer Minnesota tiro badan oo bulsho weynta degta Bariga Afrika, waxaana ka mid ah Soomaali badan oo qeyb libaax leh ka qaadatay kobcinta gobolka. Arrintaa in la ogaado waa muhiim. Dadka ka soo jeeda Bariga Afrika waa waxtar, waxayna ugu fadhiyaan macno weyn dalka guud ahaan, gaar ahaana gobolkeenna.
Waxyaalaha ama arrimaha aad qabatay ood ka shaqaysay, kuwaasoo aada u fulisay dadka kasoo jeeda Bariga Africa, maxaa ka mid ah?
There have been a number of issues that I've worked on in my time in the Senate.
Waa hagaag. Waxaa jira arrimo badan oo aan ka shaqeeyey muddadii aan senatarka ahaa, anoo u adeegaya bulshada Soomaalida ah, sida arrimaha xawilaadaha. Arrintaas oo muhiimad gaara inoo leh, sababtoo ah waxaa ku xidhan nolosha ehelada iyo asxaabta bulshada Soomaaliyeed ee Soomaali Amerikaanka ah. Waxaan la shaqeeyey wasaaradda dhaqaalaha, waxaana shaqada dhinacooda nagala qabtay Senator Amy iyo Congressman Keith Ellison. Waxaana aaminsanahay in dadka Soomaalida xaq u leeyihiin inay awood u helaan caawinta eheladooda. Sidoo kale waxaa muhiimad leh lacagta la dirayo inay qayb ka qaadato xasilinta iyo horumarinta waddanka. Iminka waxaanu aragnaa Soomaaliya inay soo hagaagayso, waana markii ugu horreysay oo muddo 20-eeyo sano ah Soomaaliya u soo magacowda safiir u fadhiya waddankan Maraykanka. Arrintaasina waa calaamad muujinaysa in horumar samaynayso. Arrinta xawilaadaha iyo diridda lacagaha wakhti badan ayaan gashay, waana ku faraxsanahay inaysan hawshaasi istaagin. Sidoo kale waxa aan wakhti gashay caawinta dadka ay dhibaatadu ka qabsatay xilligaa macaluusha bani'aadnimo ka dhacday Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta, sanadkii 2011-kii. Waxaana xoogga saaray xilligaas Hillary Clinton oo ahayd wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxaana ku dhiiragelin jiray inay xaqiijiso in la bilaabo caawinta dadka macaluusha ay haleeshay in la gaarsiiyo kaalmada cuntada sida ugu dhaqsaha badan oo suuragalka ku ah.
Beginning to have trouble getting in there, could do their work and deliver food to that region of Somalia.
Ma noo sheegi kartaa waxyaalihii aadka kuu farxadgeliyey ama aad ka heshay, haddii ay jiraan dhacdooyin la qabtay, dhacdooyinkaas mideebaad aada kuu farxadgelisood ka helaysay xilligii hadda lasoo dhaafay ee summerka ahaa?
Somali Independence Day, the energy there was beautiful. And so,
Munaasibadda aan aadka uga helay waxay ahayd maalintii xorriyadda Soomaaliya.
as politicians tend to do, you work the crowd, but people were so
Tabarta iyo quruxda ka muuqatay dadka aad ayay ii soo dhoweeyeen maalintaas. Waa la damaashaadayey. Khudbad ayaan jeediyey, waxaana dareemay dhiiranaan bulshadu ay leedahay. Kadib maalin kale waxaan la cunay afur kaasoo anigu aan soo qabanqaabiyey, waxaana qayb libaax ka ahaa madax badan oo ka socota Bariga Afrika ay ku jiraan imaamyada masaajidada.
Including imams.
Where was it done?
It was at a restaurant that was actually
Waxay ahayd maqaayad ay Hindidu leedahay. Waxaan jeclaystay inaan dhaho Salaam, inkastoo aan xusuusan magacii. Aad iyo aad ayay u wanaagsanayd, laakiin waxay ahayd maqaayad ay leeyihiin Hindi Muslimiin ah.
Obviously an Islamic
Haa, Minneapolis bay ahayd. Soonkii ayay ahayd. Waan wada afurnay, waxaana goobta isugu yimid dad badan oo ka soo jeeda Bariga Afrika oo aanan isku imaan jirin. Aniga oo ah sanatarkii ayaa hawshaa isku dubariday maalintaas. Runtii aad ayay ii farxad gelisay. Runtii waxay ahayd fiid aad u wanaagsan. Cunooyin ayaan cunnay, meelo kala duwanna waa soo booqanay.
My job.
So you are breaking your fast as well, right?
I wasn't breaking my fast that day. I'm sorry to say.
Waad og tahay, anigu ma afuraynin. Waan ka xumahay inaan dhaho sidan, laakiin waxaan leeyahay diinteennu soon wayna fartay, taasoo ah maalinta Atonement, laakiin waa hal maalin, sida Ramadaanka oo kale maaha maalmo badan.
Waxyaalo ma jiraan aad tilmaami karto oo dadka kasoo jeedo goboladan ama dadka kasoo jeedo bulshada weynta kasoo jeedo Bariga Africa ay kugu caawin karaan shaqada fiican ee dadka aad u hayso, ma jiraan?
One thing the East African community can do is get together and talk about
Qowmiyadaha ka soo jeeda Bariga Afrika waxyaabaha ay samayn karaan waxaa ka mid ah inay wada hadlaan, kana wada hadlaan danahooda sida dhaqaalaha, horumarka, inay ka hadlaan waxbarashada iyo caafimaadka. Waxay la kulmi karaan shaqaalahayga ila shaqeeya, waxayna ka qayb qaadan karaan wadaxaajoodka socda haddii aan nasiib badanahay oo dib la ii soo doorto si aan shaqadayda u sii wato. Runtii ma sii wadi kara hawshaas haddii aan dib la ii dooran. Marka waxaan idinka codsanayaa idinka iyo daawadayaashiina inaad booqataan shabakadda www.alfranklin.com. Waxaana qiyaasayaa in badan oo idinka idinka mid ah iyo daawadayaashiina inay muuqaalkan internetka ka daawanayaan. Waxaan ku faraxsanahay inaan leeyahay taageerayaal badan oo Soomaali ah oo ku dhex jira bulshada iyo kuwo badan oo qabanqaabiyaal ah sida Cismaan Axmed oo dad badan oo idinka idinka mid ah ay garanayaan. Aad isu soo baxdaan oo aad codaysaan. Waxaan sidoo kale ka codayn kartaan emailka. Haddaad doontaana waxaad codayn kartaan bisha Nofembar 4-teeda. Asxaabtaada wac, la hadal dariskaaga, kuna dheh ninkan waan ka helnay qaab hogaaneedkiisa.
Ugu dambeyntii waxaan ku weydiin lahaa, Ma jirtaa waxyaalo talooyin ah oo dadka Soomaalida ama bariga Afrika kasoo jeeda aada la wadaagi?
My advice is that in the United States,
Laakiin taladaydu waxay tahay qoomiyadaha kala duwan ee waddanka soo geli kara, nasiibkana u yeeshay inay yimaadaan, inay ku dadaalaan waxbarashada. Waa muhiim inaad ku dadaashaan in caruurtiina iskuullada buundooyin fiican galaan. Waxaana sidoo kale ku dadaalayaa, aniga oo xilkayga gudanaya, inaad meelo badan oo shaqooyin wanaagsan aad ka shaqaysaan. Hadda in badan oo idinka ka mid ah ayaa u shaqeeya dowladda oo ah siyaasiyiin, booliiska ka mid ah, damdemiska iyo meelo aad badan oo aad ka qayb qaadan kartaanna ka qayb qaata si aad xaqiina dowladda uga heshaan.
And we've seen a number of, whether it's a state legislature or a city council, whether it's the school board, those are areas where you see groups begin to be at the table when things are being decided and where resources are going to be sent. So that's why politics is so important for new communities in the United States as part of the path to establishing yourself and getting a piece of the pie.
Al Franken, thank you so much Taking time to speak with us.
Mahmoud, thank you so much. You bet.
Daawadayaal, intaas waxaa inoogu eg waraysigii gaarka ahaa aynu la yeelanaynay Al Franken oo ah senator kasoo jeedo wadanka Maraykanka, dabcan matalana gobolkan Minnesota. Intaas iyo waxa uu barnaamijkeenu ogyahay. Barnaamijyo kalena dabcan waad nagala socon doontaan. Inta mar kale hawada aynu ku kulmayno, waxaad nagala socoteen Hiiraan Online. Sidaas iyo waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo fi amaanillah. Barnaamijka waxaa soo saaray Siyaad Siciid Saalax, anigoo ah Maxamuud Dulyadeenna waa idinla socodsiinayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.